Cabdullahi, horta aad u mahadsan tahay fursaddan maaragtay ay siisay. Runtii waxa weeyaan qurbo joogta Soomaaliyeed marka laga hadlayo, xaqiiqada marka laga hadlayo, waa lafdhabarta Soomaaliya weeyaan iyo dadka Soomaaliyeed. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen oo dadkii in badani ay maaragtay ay ka qaxeen wadankii, wadanku intaas wuxuu ku tiirsanaa welina ku tiirsan yahay qurbo joogta Soomaaliyeed, dhaqaalaha ay soo diraan oo maaragtay usoo diraan ama dadkooda caa'ilada ah ama qoysaska ama ha ahaato maaragtay dadka qaraabada ah. Runtii waxa weeyaan waa lafdhabarta weeyaan. Lacagahaas ay soo diraan waa billions oo maaragtay dollar oo US ka ah ayay sanad walba soo diraan. Lacagahaasi runtii waxay maaragtay u yihiin maaragtay lafdhabar qoysas aad u tiro badan oo maaragtay ka saacida dhinaca waxyaabaha asaasiga ah, ama ha ahaato hooygii ay degi lahaayeen inay iska bixiyaan, ama ha ahaato cuntadii ay cuni lahaayeen, ha ahaato waxbarashadii carruurta ay aadi lahaayeen, caafimaadkoodii. Marka intaas ayay maaragtay ku salaysan yihiin. Sidoo kale qurbo joogta waxa weeyaan in badan oo ka mid ah ayaa wadanka kusoo noqday oo maalgashaday, sida aad la socoto Cabdullaahi, oo dhinacyo badan oo maalgelin ah, ama ha ahaato hantida maguuraanka ah, ha ahaato dhinaca dhismaha, ha ahaato meelaha maaragtay caafimaadka, daryeelada laga sameeyo, meelaha maaragtay ay ka mid yihiin maaragtay wadooyinkii, kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha. Hadda waxaan ognahay dekedda hadda laga dhisay Puntland oo weyn oo maaragtay Garacad inay maaragtay inteeda badan ay ahaayeen maaragtay dadkii runtii taageeray oo dhisideeda ka qayb qaatay qurbo joogta Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa garoomada, meelaha wadooyinka. Marka runtii waxa weeyaan qurbo joogta Soomaaliyeed doorkoodu waa door aad iyo aad lixad u leh. Sidoo kale dhinacii dowlad dhiskii qayb bay ka yihiin, oo in badan oo qurbo joog ah ayaa dowladihii iyo hay'adihii dowladda maaragtay dib u dhiskoodii qayb ka ah, ama ha ahaadaan oo siyaasaddii ha ka qayb qaataan, ama ha maaragtay ha gudbiyaan aqoon iyo xirfado ay kala yimaadeen wadamadii ay maaragtay ay ku noolaayeen ama wax ka soo barteen oo ay maaragtay la wadaagayaan wadankii iyo dadkiiba. In badan oo ka mid ah ayaa naftooda u hortay oo ku naf waayay iyagoo wadankooda u adeegaya. Saad aad og tahayba uu hadda maaragtay magaaladan aan deganahay maayarkeedii Engineer Yariisow uu ka mid yahay, intaasoo xildhibaano, intaasoo maaragtay siyaasiyiin iyo dad badan oo maaragtay runtii rayid ah oo u yimid inay wadanka maalgashadaan oo naftooda ku waayay ayaa jiraan. Waxaa ka mid ah Hodan Naaleeye, Allah u naxariistay, oo waqtigeeda oo dhan gelisay inay bilicda wadanka iyo wanaagiisa ay muujiso. Marka runtii waxa weeyaan doorka qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku leedahay dibudhiska wadanka iyo dibudhiska dadkeenna, xataa jaaliyadeenna iyo kobcintooda, yacni wax maaragtay qarsoon ma ah.
Way qurbajoogtii lacagaha usoo diri jiray dalka maanta iyagoo xoolo doonahay Jawaar dalkii yimaadeen, weliba fursadihii shaqo ee dadka gudaha jooga ay heli lahaayena dad badan waxay qabaan inay iyagu qaateen. Marka intii ay soo gelinayeen gudaha maanta dee ama in lamida ama ka badan ay qaadayaan oo culays ku yihiin, ma dhihi karnaa dadka qorax joogta?
Runtii waxa weeyaan waa fikir xiise le weeye, Cabdulaahi, waana fahmi karaa oo maaragtay inay dad badani ay fikirkaas qabaan. Hase ahaatee waxa weeyaan waxyaabaha hadda annaga 2000 2019kii shir caalami ah waxaan ku sameynay Istanbul ku sameynay. Mawduucyada aan kaga hadlaynay waxaa ka mid ahaa fursadaha iyo caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed, ama qurbo joog ha ahaato ama dadka qaran joogga ha ahaadeen. Waxyaabihii ka soo baxay halkaas, doodii cilmiyeedkii la sameeyey, waxay ka mid ahaayeen inuu jiray maaragtay xoogaa isfaham la-id ka jirta qurbo joogta iyo qaran joogta waddanka kusoo noqotay, ayna mararka qaarkood fikirkaas adiga hadda aad maaragtay ila qaybsatay ay ka dambeyso. Labiyo labaatankii iyo muxuu labada 2019kii Istanbul waan kasoo tagnay, shir kale aan ku qabanay Xamar, waan ugu magac darnay shirka maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Aan ugu talagalnay runtii inaan ku sameyno marka ugu horeysa isfahan inaan ku sameyno oo labada marka dhalinyarada qurbi joogta Soomaaliyeed ee soo noqotay iyo dhalinyarada kaleba inay horta ay wada munaaqashoodaan, wada kulmaan, isla maaragtay sheekaystaan. Dhinaca kalena muwaadinnimada maaragtay waxa ay tahay, yani qofka muwaadinka Soomaaliya Soomaaliga ah muxuu yahay waajibkiisa, muxuu yahay yani xuquuqdiisa maxay tahay, iyo sidee baa fursado loogu abuuri karaa qaranjoogta Soomaaliya dhalinyaradooda. Waxaan isku keennay hay'ado tiro badan aan isku keennay. Marka waxaan ka wadaa, halkaas waxaa ka soo baxay mararka qaarkood dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha waddanka ka soo baxay in aysan haysanin xirfadihii iyo maaragtay khibraddii loo baahnaa oo maaragtay looga baahnaa shaqadii, oo laga yaabo qurba joogta ayagu inay buuxiyaan. Waxaa ka mid ahaa hay'adaha aan la kulmay hay'ad qurba joog ahayd oo daabacadda samaysa, oo ii sheega iyagu in ay xataa inay tahay inay banaanka soo dhoofsadaan dadka shaqaalaha. Marka waxaan ka wadaa dadka maaragtay shaqada doonka ah runtii waxa weeyaan dhalinyaradeen in maaragtay khibradooda iyo xirfadooda la kobciyo, isla mar ahaantaasna fursado maaragtay oo siman oo dadkoo dhan u siman oo ayaga laftigooda ay ka faa'iidaysan karaan in la sameeyo.
Meelaha qaar ee qurba joogta laga duro waxaa sidoo kale ka mid ah in dhaqamo ay kala yimaadeen waddamadii ay ku noolaayeen oo qaarkood marka la eego dalkooda aanan ku habboonayn inay la yimaadeen. Ma jirtaa aslada arrintaa?
Waa dhici kartaa, Cabdulaahi. Sababto waxa weeyaan horta jaaliyad maaragtay waa ballaaranta, cid walbaa ku jirta, ama waddan gudihiisa ha joogto jaaliyaddu ama banaanka ha joogto. Marka dadkii banaanka jooga dabcan waxa waaye waddamada aan ku noolnahay dhaqamadooda mararka qaarkood saameyn bay nagu sameynayaan. Waxaa laga yaabaa dhaqamo wanaagsan inaan ka qaadano, waxaa laga yaabaa dhaqamo xun inaan ka qaadano, sababto waa waddamo aan ku noolnahay weeyaan. Sidoo kale haddaa fiirisid dadka aan waddankeena joogo aan weligood ka bixinin, waxaad arkaysaa dad maarkin oo ayaga laftigooda dhaqamo aan wanaagsanayn habboonayn leh, oo waxaa laga yaabaa inay maaragtay ama qaad cunayaan, ama waxaa laga yaabaa inay xataa wadankii hadda waxaa laleeyahay daroogaa soo gasha isaga laftigiisa oo dhibaatadii leh. Marka waxaan ka soo wadaa jaaliyadda meel kasta ay ku nooshahay dad wanaagsanna way leeyihiin, dad dhaqamo maarkin oo kale lehna way leeyihiin. Laakiin uma arko in laga dhigo wax maarkin oo guud oo la yiraahdo qurbajoogta oo dhan markay yimaadaan dhaqan xun ay la yimaadaan. Runtii taasito waxaan u arkaa inay tahay xoogaa wax maarkin oo laga roon yahay.
Ma qiran tahay in hadda qurba joogta ay yihiin kuwa saameyn xoog leh ku leh guud ahaan dowladda iyo sidoo kale maaragtay ganacsiga gaarka loo leeyahay, oo iyagu hadda ay noqdeen qayb awood muuqata ku leh bulshada dhexdeeda, oo saameyntii iyo doorka ay lahaayeen dadka qaran joogta ay iyagu hadda ka awood badan yihiin?
Runtii waxa weeyaan waxay ku xiran tahay xaaladba hadba sidaa u eegtid. Marka qofku hadduu yiraahdo koobkan, hadduu qofku fiirinayo uu leeyahay koobkani nus buu buuxaa ama nus buu maran yahay, mogta waxay ku xiran tahay sida maarkino loo qeexo, sida loo arkay iyo sida maarkino loo fiiriyo. Waxaan u arkaa qurba joogta Soomaaliyeed in badan runtii inay maaragtino ay qaateen maarkino wax la oran karo maarkino halis wadankii oo nabadgelyadiisu ay maarkino xoogaa ay yani waddamada ay joogaan oo kale sidoo kale weli gaarinin, haddana usoo bareereen inay maaragtay runtii si ay wadankooda dib u dhiskiisa ay uga qayb qaataan oo ay maarkino u horumariyaan. Sababto waxaa laga yaabaa qaar badan inay maarkino aqoon bay haystaan, xirfad bay haystaan, maalgelin maarkino fursadeed bay haystaan, fikrado bay haystaan oo maarkino waddamada ay joogaan. Hadda markaa fiirisidoo kale mashaariic badan ee waddanka ay ka sameeyeen, ama beera ha ahaato, ama dhinaca maarkino kalluumeysiga ha ahaato, ama dhinaca maarkino waxyaabaha la yiraahdo maarkino leisure centerka oo kale, meelaha maarkino dalxiiska, meelaha maaragtay dadku ay ku caweeyaan. Marka runtii waxaan u arkaa aniga inay tahay cudud weyn oo maarkino waddankeena runtii horumar u siyaadiya inay yihiin.
Laakiin qoysaskoodu inay weli dibadda joogaan ama ay dalalka qaar ee Afrika ee dariska lahaa Soomaaliya ay inta geysteen, Soomaaliyana lacagtii ka qaadayaan, ay dalalka geynayaan, so dee waddankii caqabad kuma aha taasi?
Runtii Cabdullaahi, waxa weeyaan waxa weeye muxuu ahaa, Soomaalida maxay dhihi jireen, dudumo maaragtay inaa la dugsado inaa la dareensado laysuguma daro. Sababto waxa weeyaan qurba joogta Soomaaliyeed lacagta Soomaaliya ay usoo diraan sanad kasta waxay ka badan tahay 3 jeer hay'adaha iyo dowladaha caalamiga oo dhan deeqda ay siiyaan Soomaaliya. Halkaas waxaa ka aran kartaa, yani waa wax daraasad lagu sameeyey weeyaan. Waxaa ka arki kartaa yacni muhiimadda ay qurba joogta Soomaaliyeed u leedahay waa maarkino nolosha waddanka iyo dadkaba. Haddaba waxa weeyaan Dadka markay waddanka ku soo noqdaan oo ay maarkano ay maalgashi samaystaan, hadda ciyaalkoodoo kale haddaad tiraa carruurtii maarkano ama qoysaskii maysan imaanin, anigu waxaan aqaanaa in badan oo carruurtooda waddanka kusoo celisay baan aqaanaa oo degan oo ama Muqdisho kusoo celiyey ama gobollada kusoo celiyey oo runtii maaragtay ilmahooda ay ku nool yihiin. In badanna weli bannaankay joogaan. Marka hadba waxay ku xiran tahay xaaladda maaragtay qoyseed ee dadkaasi ku xiran tahay. Laakiin qofku markuu intuu yimaado waddankii kusoo noqdo uu maal gashado, waxay ku tusinaysaa kow marka ugu horeysa waddankii in la maalgashan karo. Waxay u tahay dhiirigelin maarkan qurbo joogtii kale iyo dadka kale oo jecel waddanka inay maalgashadaan. Labo, waxa weeyaan dee waxa weeyaan canshuur bay bixinayaan. Ma garatay? Saddex, waxa weeyaan waxay abuurayaan shaqo abuur bay sameynayaan oo dad badan oo
faa'iido maahane waxaa leedahay khasaaro kuma hayaan.
Khasaaro waa dhici kartaa inay khasaaro ku jirto, laakiin faa'iidada mar walba ka badan, mar walba ka badan.
Waay, maxaa loo aasaasay ama hadafka ka dambeeya muxuu yahay ururkan qurbo joogta Soomaaliyeed? Maxay tahay danta laga leeyahay?
Golaha qurbo joogta Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 2014-kii bishii Juun. Waxaa lagu aasaasay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. 100 qof oo Soomaali oo qurbo joog oo maarkano waxgarad ah oo aqoon-yahano ah oo baa isugu yimid. Waxaa la arkay inay baahi jirto, maadaama dhowr milyan oo Soomaali ah oo qurbo jooga ay adduunka ku nool yihiin, in isku xir u yimaado, in maarkano isla shaqayn ay timaado, in iska warqab u yimaado, in dhibaatooyinka annaga haddaan qurbo joognahay gaarka noo ahoo khaaska ah oo noo haysta in laga wada shaqeeyo inay baahi ay jirto, iyo haddii la rabo wadankii in la saacido oo maarkano dib u dhiskiisa laga qayb qaato, asagana isku xir inay jirto. Marka ujeeddada ugu weyn oo loo aasaasay runtii labadaas arrimood bay ahayd.
Waay, muddooyin ku dambeeyey waxaa la arkayay Soomaalida ku nool dibadda oo qaarkood ka dhex muuqanaya dowladaha ay ku nool yihiin, taasi oo loo arkay meelaha qaar inay tahay horumar iyo isbeddel Soomaalidu ay samaysay. Markaad eegto in qurba joogta Soomaaliyeed ay door ku yeeshaan siyaasadaha dalalka ay ku nool yihiin, maxay u tari kartaa is leedahay waddamada ay ku nool yihiin iyo dalkooda hooyo intaba?
Runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad maaragtay loogu farxo, loogu faano weeyaan in qurbo joogta Soomaaliyeed wadamada ay degan yihiin ay ku nool yihiin inay yihiin dad firfircoon. Waxaa jiraan dhakhaatiir baa jiraan, waxaa jiraan macalimiin, waxaa jiraan yacni bulshada marka laga fiiriyo dhinac kasta ayay kaga jiraan. Siyaasiyiin baa jira, sida hadda aad sheegtay Cabdulaahi, oo maaragtay kusoo baxay siyaasadihii waddanka ay degan yihiin ama wadamada ay degan yihiin. Waxay ku tusinaysaa marka ugu horeysa qurbo joogta Soomaali inay yihiin xubno firfircoon oo qayb ka ah waddanka ay ku nool yihiin, oo maaragtay wax bartay oo wadankii maaragtay siyaasadiisii iyo arrimihiisii bulshada iyo meel walba runtii ka qayb qaadanaya. Taasu maxay keenaysaa? Magacii Soomaalida inay bisho oo kor u qaaddo. Laba, waxay keenaysaa in maaragtay Soomaalida jaaliyadihii ku noolaa wadamadaas in ay runtii ayaga laftigood arrimahoodii iyo dhibaatooyinkoodii ay maaragtay ay wax ka qabtaan oo si fiican wax uga qabtaan oo cod ay yeeshaan ayay keenaysaa. Tan kale waxay keenaysaa in waddankeena isaga laftigiisa siyaasadiisii, arrimihiisii iyo wadamada aan joogno maarkano xiriirka ay leeyihiin iyo danahoodii aad inay ka doodaan. Hadda anigoon siyaasad ka mid ahayn, maalin dhexdaasa waxaa jiray muxuu ahaa xildhibaan ka maarkano Soomaaliya maarkano baarlamaanka Ingiriiska Soomaaliya si xun uga hadlay oo maaragtay si aan maarkano habboonayn runtii tusaale usoo qaatay inuu waddan maarkano baaba'san yahay. Marka isla markiiba anoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha muxuu ah golaha qurbo joogta, waxaan u dirnay warqadaan ka samaynay, cabashaan ka samaynay, waxaan u qornay maaragtay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska u qornay, waxaan siinay xildhibaano badan baarlamaanka maaragtay guddoomiyihiisaan u qornay, waana laga fariistay oo maaragtay inay bixiyaan. Marka waxaan ka wadaa codka cod baan leenahay.
Ayaad leedihin. Ingiriiska oo kale haddaad soo qaaday iyo Maraykanka oo kale isna muddooyin ku dambeeya waxaa ka socday isku dayo ay sameynayaan qaar ka mida siyaasiyiinta, hadday ahaan lahaayeen senatarada ama xildhibaanada, ay ku doonayaan inay taageeraan dadaalada Somaliland ay ku doonayso inay uga go'do Soomaaliya inteeda kale guud ahaan oo ay noqoto dal madax bannaan sida ay rabto. Tillaabooyinka noocaasa maxaad ka qabateen ama doorahood ku leedihin adinku?
Wax weyn baan ku leenahay runtii, wax badanna waan ka qabanay.
Waxyaabahan ka qabanay waxaa ka mid ah inaan u qorno, maaragtay, xildhibaanada. Hadda yani wadamadaas waa wadamo maarkano xildhibaan kasta waxaa laga soo doortay deegaankii uu ka yimid. Deegaanka maruu ka yimid, deegaan walba marka cod bay leeyihiin. Marka in Soomaalida xildhibaanadaasito, xildhibaanada deegaanada Soomaalida ku badan yihiin, xildhibaanada laga soo doortay inaan u qorno warqado, inaan lobby u sameyno, in aan la kulanno, inaan arrinta maarkano qadiyadda Soomaaliya kala qaybqaybinteeda in maarkano aysan ahayn wax dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaasna dowladda Ingiriiska aysan wax shaqaaha ay ku leedahay aysan jirin oo ay tixgeliso, ixtiraamtana wadajirka Soomaaliya. Mar walba marka jawaabta aan ka helno hadba dowladda maaragta warqadahaas aan u qorno waxa waaye in ay dowladda Ingiriisku ay mar walba tixgelinayso wadajirka iyo maaragtay iyo midnimada Soomaaliyeed.
Midnimada Soomaaliyeed,
Sidoo kale waxa weeyaan waan ogahay in maaragtay Maraykanka oo kale in jaaliyadda Soomaaliyeed runtii ama qolyaha siyaasadda ku dhex jira ama kuwa maaragtay ururada codka leh maaragtay oo ka shaqeeya, ayaga laftigood ay dadaal dheer ay ku jiraan.
Marka waad isku daydeen ayadana.
Waxaa kaloo jira markan oo isticmaalka runtii social media oo aad iyo aad maaragtay ay qurbo joogta u isticmaalaan in arrintaas ay maaragtay runtii ay ku muujiyaan.
Ugu dambeyn, sida hadda uu yahay nidaamka dowladnimada dalka ayna u shaqayso dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sideed u aragtaa? Maxaa kaaga muuqda nidaamka dowladnimada hadda dalka? Ma mid ku socda meesha ugu fiicneed ee dalku u baahnaa, mise waxaa kuu muuqda qaladaad ee ka jira nidaamkaas?
Horta Cabdulaahi, su'aal aada u xiiso badan weeye su'aashaasi. Waxayna u baahan tahay runtii, waa su'aal yani waqti dheer u baahan runtii in la milicsado.
Si kooban.
Hase ahaatee aniga markii ugu horreysay oo aan waddanka ku soo noqday anoo 30 sano iyo dheeraad ka maqan waxay ahayd 2016-kii bay ahayd. 2016-kii waddanka nabadgelyada siday ahayd markaas waad garan kartaa. Magaalada aniga aan ku koray weeye oo aan ilaa xanaano ilaa iyo jaamacad aan kaga baxay, markii dambena assistant professor aan ka noqday jaamacadda aan ka shaqaynayay, carruurta ku dhalay, oo intaasaan ka maqanaa, yacni xiisaha aan u qabay saasoo tahay. Yacni baabuurkii annaga aan ku jirnay baabuur kale oo ciidan wata baa daba socda ilaalinaya, xataa baabuurta ayaa la maarkano khatar ku jiray nafta bini aadamka xataa marka laga soo kaco. Maanta waxaan u jeedaa in muxuu ahaa baabuurta inay caadi u wada socdaan, wax ilaalinaya ma lahan. Checkpointsyo badan waa jiraan, laakiin waxaan arkaa dhowr kabacdi markaas 2016-kii dhowr jeer oo kalean soo noqday. Waxaan u jeedaa horumarka iyo maarkano tadawarka la sameeyey runtii. Dowlad kasta oo timidna wax meel bay gaarsiisay. Mar walba qoladii timaadeen waxbay kusii darayeen.
Maanta maxaa kuu muuqda marka?
Maanta waxaa ii muuqda in runtii nabadgelyada waddanku ay sii hagaagayso. Waxyaabo badan oo in la saxo oo hore loo socdana way u baahan yihiin. Sababto waxa weeyaan waddan waxaan nahay ka nimid runtii meel fog baan ka imaanay. Hal marna maarkan oo dhowr sano iyo 20 sano iyona kuma dhammaanayaan. Laakiin waxaan u jeedaa in horumar badan la sameeyey, wax badan in hore looga sii socdo loo baahan yahay.
Rajaa kuu muuqata.
Ha, aad iyo aad.
Jawaahir Daahir, guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed ama golaha qurba joogta Soomaaliyeed ee Global Somali Diaspora ayay ahayd oo barnaamijka dabagalka la qaybgelisay. Jawaahir, aad baad mahadsantay.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdulaahi, adiga iyo bahda Universal. Mar kale ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen iyo barnaamijka ay ugu martiqaadeen.